Maanta halkan waxaynu joognaa furitaankii xafiiska immigrationka ee degmada Arabsiyo.
Xafiiskan maanta ayaan xadhigga ka goynaysaa, guddoomiye, iyo qayb bool. Baahi weyn baa loo qabay.
Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiska laanta socdaalka oo laga hirgeliyey degmada Arabsiyo. Markii u horreysay xafiiskani oo ay bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyo baahi badan u qabtay ayaa taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Gabiley si rasmiya uga hirgeliyey degmada Arabsiyo. Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa waxaa ku wehelinayay taliyaha qaybta gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, taliyaha saldhigga degmada Arabsiyo, xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Arabsiyo. Dhammaan mas-uuliyiintaasi ayaa kala qayb galay xadhigga jarka xafiiska laanta socdaalka ee degmada Arabsiyo.
Xuduudeeni dee ma furna, xuduuddeenni ma xidhna. Markaa ciidanka waxaan usoo diyaarnay sidii ay qaranka ugu shaqayn lahaayeen, ay degmada ugu shaqayn lahaayeen, ay ajaanibka meesha joogaa wixii sharci iyo wixii aan sidan ay kala saari lahaayeen. Xafiiskan maanta ayaan xadhigga ka goynaysaa, guddoomiye, iyo qayb bool. Baahi weyn baa loo qabay, baahi buu xafiiskani ku yimid. Markaa guddoomiye kugu soo dhaweynaynaa.
Ciidankan migrationka ee yimid Arabsiyo xafiiskiisii oo guddoomiyuhu iyo taliyihii migrationkuba iyo taliya qaybkiiba ay maanta u garteen ina ay la keeno ciidankii migrationka. Kulley reer Arabsiyood haddaanu nahay, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waanu idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan idin leenahay aad baan u jecelnahay ciidanku inuu yimaado halkan migrationku, way hawshoodii baa taalla, moogta hawshoodii ayaa taalla. Aad iyo aad waayahanba waa inta aanu tabaynay weeyaan haddaanu nahay bulshadan Arabsiyood inuu yimaado ciidanka migrationku. Kulley wax colaado oo loo hayaa ajaanibka ma jirto, moogta Arabsi ahaan amba ciidan ahaan si gaarahoo loo ataagaya ma jirto, laakiin wixii sharcigu ogol yahay waxa weeyaan waan ku soo dhoweynaynaa ciidanka migrationka.
Waxaan odhan lahaa waxaad timaadeen wakhti loo baahnaa. Yaa waxaa jirtaa waanu idin tabaynay, lagamana aamusnayne. Waa waxa weeye maalintii ay qabsoontay baa timaadeen. Waa magaalo ballaadhan degmadani, waa degmo ajaanibka uu ku leeyahay doorkeeda, waa degmo leh waddooyin badan oo laga soo galo. Waxa weeye lama qiyaasi karo maalintii xafiiska in la furayo naloo soo sheegay, farxaddayda lama qiyaasi karo haddaanu nahay hooyooyinka degmada iyo haweenka degmada iyo guddida degmada, odayada degmada, taliyaha degmada iyo guddoomiyaha degmaduba. Aad baanu idiin soo dhawaynaynaa.
Kolley waxaynu u joognaa ciidanka migrationka waxay ka mid yihiin ciidamada qaranku leeyahay, xaqna waxay u leeyihiin meel kasta oo Somaliland ka mid a inay ka shaqeeyaan oo ay weliba baahidoodu yaallaan. Aad baan maanta usoo dhaweynaynaa inay maanta soo degeen ciidanka migrationka degmadii Arabsiyo.
Aad uga mahad celinayaa taliyaha migrationka iyo saraakiisha kaleba, maadaama hawsha ajanabiga ama dadka kale ay nala dhex degani ay sii kordhayaan, si looga warhayo ama se wax looga qabto haw xafiiskaa uga furay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Annaguna boolis ahaan wixii taliya tusaale ama itaalka wixii ugu baahdo diyaar baanu nahay. Labada ciidane had iyo jeer is adeegsada si wanaagsan iska taageersada ee wax wala wada qabtaan nahay. Taliya, annaguna waxaan kaala diyaar u nahay boolis ahaan taliyaha migrationka. Waxaa le wixii tale iyo tusaale amaan nooga baahato diyaar baan ku nahay.
Maanta halkan waxaynu joognaa furitaankii xafiiska immigrationka ee degmada Arabsiyo. Xafiiskani wuxuu ku yimiday rabitaan shacabka degmada Arabsiyo. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaanu ku nimidnay halkan, habeen habeenada ka mid ah waxaan ku nimidnay aniga, meeyarka degmada, meeyarka, guddoomiyaha degmada Arabsiyo. Halkan waxaan la kulnay dhalinyar fara badan iyo odayaal fara badan. Waxay noo sheegeen in ay halkan maanta aad baahi weyn ugu qabaan xafiis immigrationka in la furo, ay baahi weyn u qabaan.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.